Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa janalkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba wuxuu jeceliyaho firdows aclaa ugu horeysa ku arsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala inta dhiban dhibka ha ka dulqaado, inta murugada hayso murugada ha ka dulqaado, farxad ha uga bedelo. Allah subxaana watacaala inta rasiqa ciriiri ku ah, Allah subxaana watacaala rasiq waasica ha siiyo. Maalmo fadli badanaa ku jirnaa, maalmo oo maalinteeda kale inaan nolol ku gaaraynin in kale Allah subxaana watacaala keliya ogaa ku jirnaa. Ilaahay ducooyinkeena ha aqbalo, Ilaahay ducooyinkeena ha aqbalo. Maalinta Arafa duceysta, maalinta Arafa, maalinta Sabtida soo socoto insha Allah duceysta biidni illaahi waaxid al axad. Ha mashquulina, Ilaahay subxaana watacaala inaa la sheekaysataan ku duceysta, ku dadaala, ma fahamteen? Ilaahay subxaana watacaala inta xaamilada ah ha u fududeeyo, intaan ubad haysano ubad baari Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Gabar walaashay aan jeclahay in igu soo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ubad baari ku arsaaqo, oo aad iyo aad abaal weyn ii gashay. Ilaahay subxaana watacaala ubad baari ha ku arsaaqo, aamiin yaa rab. Ilaahay subxaana watacaala qof walboo duco soo weydiistay Ilaahay subxaana watacaala ha uu aqbalo. Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, Ilaahay muraadkiina ha idin sahlo, Ilaahay amuurihiina ha idin saqiro, Ilaahay waxaad jeceshihiin oo jannada ugu horeysa ha idin siiyo. Duceysta, markaad duceysanaysaana ku bilaabo 10 subxaan Allah, 10 alxamdulilah, 10 wallahu akbar, saliga nebiga iyo ducadii oo videogii hadda kan ka horeeyay idinku soo daray. Ducadu waa la aqbalaa, ducadaas waa Ilaahay subxaana watacaala ku weyneyneysaa. Allahuma inii asaluka biannii ashhadu anaka anta Allahu laa ilaaha illaa anta alaxad assamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Buug iyo qalin soo qaaday ku qoro. Allahuma inii asaluka biannika ashhadu anaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta alaxad assamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Intaadan ducaysanin intaas ku bilow oo ducada oo waxaa rabtid amuurahaaga Ilaahay aadan u bandhiganin. 10 subxaan Allah, 10 alxamdulilah, 10 wallahu akbar, saliga nebiga iyo ducadan insha Allah biidni illaahi waaxid alaxad. Ilaahay ducooyinkiina wuu idin aqbalaa. Almuhim, waxaan hayaa qiso qurux badan gabar abaayo ila soo wadaagtay. Walaa waa ka xuma, raalli ahaada, qisooyinka waa soo daahiya, waa mar waa soo xasuustaa, mar le soo xasuustaa, ma fahamteen? Oo in qis layla soo wadaag markaasa qofta ii soo dirtay yay ahayd raadis kale, qaar way iga dhumaan. Marka sorry, waa iska mashquulsanahay asxaabteyda, sorry. Gabadhan abaayada ah, abaayada quruxda badan, maasha Allah, qisa ila soo wadaagtay. Intaana qisada aan usii gudagelin, rasuulkeena calayhi afdal asalaatu wasalaam aan ku salino, saligiisa badiya. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ducooyinkeenan ha inoo aqbalo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waxay leedahay abaayo: assalaamu calaykum Jawaahir walaal, Allahe ku xafido, aamiin yaa rabbi. Alla ducadaas jeclahay, ani ducadiina jeclahay wallaahi. Ilaahay ha idin xafido gabdhow, meel walba aad joogtaan, wiilalow, Allah subxaana watacaala ha idin xafido, aamiin yaa rab. Waxay leedahay walaal, waxaan rabaa inaan kaaga waramo mucjiso aan kala kulmay istiqfaarta. Walaal, waa shaqayn jiray dhahday, muddo 6 sano ah ayaan isbitaalka ka shaqaynayay dhahday. Marka waxay dhahday shaqadii baa bilaa sabab warqadii shaqo joojinta laygu soo diray dhahday. Wallaahi ilin ayaa iga timaaday dhahday. Waa dareemi karaa meelaa 6 sano ka shaqaysanaysid hal mar warqad shaqo joojin lagu soo diray, xanuun waaye, qofka ku dhacda keliya dareemi kara. Walow weliga igu dhicin, haddana maca daalik waa dareemayaa, waa dareemaa. Wallaahi ilinaa iga timaaday dhahday, laba rakacdoodan dukaday dhahday, waan ducaystay, alxamdulilah, Allana uu iga saaray dhahday murugtii, alxamdulilah. Kadib ayaan waxaan horta subxaan Allah, gabadhan wax wanaagsanay siisay, wax wanaagsanay samaysay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu rabbi raxmaano, Ilaahu hanoo qabanin dembi, waxaa ku sugannahay diinteena inaa barano waajibna saaran waaye. Walow aa aqaanay, aa hilmaamay, subxaan Allah. Uma Xabiiba may ahayd, Zaynab may ahayd, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ka mid ay tahay, markuu ka dhintay ninkeedii Ilaahay subxaana watacaala bariday, laba rakac dukatay. Bal fiiri, Rabbi subxaana watacaala ayuu ku arsaaqay khayru khalqilaa. Marka arrimo kugu dhacaan, laba rakacaad dukanaysaa, Ilaahayaa bedel kheyr qaba weydiisanaysaa. Wallaahi ma hunguubaysid. Ilaahay qasnadihiisa mar walba way buuxaan. Ilaahay subxaana watacaala qofku u noqdaa liibaanay. Ilaahay subxaana watacaala qofka qalbigiisa kusoo rido inuu Rabbi leeyahay oo uu noqon karo, wax weydiisan karo, gacmaha kor ugu taagi karo, walle qofkaasaa liibaanay. Wallaahi qofkaasaa qani ah. Wallaahi qofkaasaa nasab ah. Wallaahi qofkaasaa wanaag iyo wax walbo iyo taqwa iyo wax walba isugu tageen. Yacni dhibaato intay ku dhacday inuu xasuustay Rabbi inuu leeyahay, rabbigiisa gacanta u taagtay, rabbigeeda gacanta u taagatay, dhahday: "Rabbiyo, waxaasaan waaye, Ilaahu wax ka kheyr badan isii. Ilaahu bedelkiisa adigaa ku weydiista. Ilaahu qasnadahaaga maliyaan, Ilaahu qasnadahaadana dhammaanin. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, adigaana meelna ii burinayn. Ilaahayow, adigaana meel ii raacadaynayn, adigaana meelna Allah igu cidleynayni." Qofka dhaq ka waran oo gacmihiisa kor u taagta, gacmaheeda kor u taagta, dhahda: "Rabbiyow, waxaas waan waayey, wax ka khayr badan isii." Ma kula tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ku gacan seejinay? Abadan, abadan, abadan. Rabbi subxaana watacaala addoomihiisa waa kan mar walba u heelan, axadka mar walba u heelan addoomihiisa waa Allah jala jalaalah. Aabbahaaga laga yaabo inuu ku dhibsado, hooyadaada inay ku dhibsato, qof asxaaba tihiin kadaalika haba sheegin, walaalkaaga sidoo kale, eedadaada, adeerkaada, abtigaaga, aayadaada, ayeeyadaada, wax isii haddaa dhahda mar walbo mumkin inay ku dhibsato. Laakiin Rabbi subxaanahu watacaala asaa ku leh: "Ibari, ibari." Allaha qaniga ahaa wuxuu ku leeyahay: "Ibari, aan ku ajiibe." Waxna nagama rabo. Allahu akbar. Asaa rasaaq ah, asaa fataax ah, asaa caliim ah. Allah Rabbiyo, Ilaahu, Rabbiyo Raxmaano, qalbigeena malyaan kaga dhig. Ilaahu qalbigeena iimaan malyaan kaga dhig, Rabbiyo. Almuhim, gabadhan waxay leedahay waxaan joogteeyay dhahday murugadii, alxamdulilah, Ilaahay iga saaray dhahday markaan labada rakac dukaday. Allahu mustacaan. Waxaan joogteeyay dhahday istiqfaartii, afka kamaan qaadi jirnay dhahday. Wax kastoon qabanayo, marka aan wax cunayo iyo mar aan qof u jawaabayo mooye, waxay ahayd dhahday maalinka aan bilaabay 2023-da bisha afraad 27-deeda. Waxaan jawaabteedii helay dhahday 2023-da bisha lixaad 20-keeda. Hadda waxaa u dhexaysay bish shanaad la iska dheh, lixaad 20-keedana way heshay, alxamdulilah. Farmashi ayaan furtay dhahday, alxamdulilah. Wallaahi mana haysanay dhahday lacagta aan ku furtay, wuxuu Alle iiga saqiray dhahday wiil sheeka wadaag ahaynay dhahday ayaa ii furay dhahday, alxamdulilah. Wallaahi istiqfaarta waa cajiibay dhahday, istiqfaarta waa mucjiso, istiqfaarta waa subxaan Allah wax walbo. Marka waxay dhahday halagu dadaalay dhahday walaashay, istiqfaarta aada haloogu dadaalay dhahday. Hadda gabadhan wiilka u furay waa wiil oo sheeko wadaag ahaayeen farmashi hadday daday u shaqaynaysay. Bal fiiri maanta markay istiqfaarta badisay, hadda waa waxaan bil dhameen 23 maalmood ay waday, 23 maya, bisha lixaad 20-keeda, shanaad oo 3 biri ka dhiman ay bilowday. Dabcan 23 maalmood waa 23 maalmood oo Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey farmasi oo ayada ay leedahay, ayada ay maamusho. Shalayna daday u shaqaynaysay. Bal meeshaas farqiga u dhexeeya bal fiiri. Subxaan Allah, istiqfaarta qofkii badiya keliya aad dareemi karo waxtarkeeda, qofkii yaqiinsada inuu Ilaahay subxaana watacaala amuurihiisa ugu saqirayo. Taas macnaheeda ma ahan inay beri iyo beri dambe iyo 2 maalin 3 maalmood aan wax walba ku helayno. Dabcan dembiyaa galnay, Ilaahay subxaana watacaala si waa qafuuro raxiim. Dembiyaa jirkeena ka buuxo, haddaan qalbiga qofka xamino iyo haddaan indhaha qofka xamino iyo haddaan dhigaha dadka xamino iyo haddii oo Allahu mustacaan afka dadka aan ka xamano, hadday lugaheena meel daran tageen, adi almuhim waxay ahaatabo dembiyaha galnay.
Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga kuugu dhaafo ka waran markaa bilowdid. Taas macnaheeda ma ahan in dhaqsi deg deg ah wax ku helaysid. Dembiyadana Ilaahay subxaana watacaala oo ku dhaqaa marka hore, markaasoo Ilaahay subxaana watacaala amuuraheeda noogu saqira. Oo dad way usoo degdegtaa, bil gudaheeda ugu imaadaa, dad maalmo gudaheed Ilaahay subxaana watacaala amuurahooda ugu saqira, dad sanado wadaan. Ani been ma idin sheegaa, istiqfaarta markaa kow bilaabay, kow markaa bilaabay, Allah mustacaan, 2 bil 3 bil gudahooda Ilaahay subxaana watacaala wuu iigu sahlay, alxamdulilah. Kadib xoogaa way iga soo dahdaa, laakiin maca daalik waa iska waday. Taas macnaheeda maahan inaan wax rabo, no, dembi dhaaf, Allah mustacaan. Ee anigaa waxa Ilaahay subxaana watacaala iigu saqiro, amuuraha Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryo, mise aan rabo Ilaahay iigu saqiro ama wax kaloo ka kheyr badan oo Ilaahay iigu siiya, falxamdulilah. Taas macnaheeda maahan maalin iyo laba maalin inaan ku helay, nope, abadan. Mana u sameeyaba aslan inaan wax le aan ku helo. Waxaa u sameeya in dembigayga Ilaahay subxaana watacaala igaaga dhaqo ilaa, because waxaa nahay, maxaa yeele waxaa nahay dad mudnibiin ah, dembi jirkooda ka buuxo, adduun isoo qasaa nahay, ma fahamteen? Ilaahay ha noogu dembi dhaafo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka waxay dhahday farmashiyo iyo furay dhahday, alxamdulilah. Marka waxay dhahday halagu dadaalay dhahday. Walaashay macaanay, waad ku mahadsan tahay mar walba dhiirgelintaaduna power bay noo yeeshaa ay dhahday. Adinkaa mudan walaahi, aadaa u mahadsantihiin, adinkaa i dhiirigeliya aniga. Marka thanks walaashay macaan. Walaashay macaan, waxaan kaa iloobay dhahday, wiilkii guur baan ku balansannahay dhahday, howlihiina way noo dhammaadeenay dhahday. Haddana uunbaa haddana waqtiga uunbaa waxay dhahday isgurmayaa 2024-ta bisha koowaad ilaa bishan lixaaday dhahday ee aan ku jirno wuu goolan yahay ay dhahday, gurigi wuu goglan yahay gurigii. Haddana dib u garashada sina alay maxay dhahday aan la yaabanahay dhahday. Maxay dhahdaa asi waa ka xumahay wallaahi. Ilaahay subxaana watacaala ha idin fududeeya baayo, Ilaahay ha idin saqiro. Ilaahay subxaana watacaala sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay amuurihiina ha idinku saqiro, maadaama gurigii uu goglan yahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin saqiro. Usoo duceeya abaayo runtii, maadaama guriga uu goglan yahay, wiilka intaas oo u qabta aydan diyaar ay u tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo guurkooda, Ilaahay subxaana watacaala kheyrka ha waafajiyo, Ilaahay subxaana watacaala u badbaariya ha kala siiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka waxay dhahday ducada noogu soo dara inuu Alle isku keeyo soo dhaweeyey dhahday. Waxaan wadaa tawxiidka, insha Allah way dhammaanaysaa walaashay, biidni illaahi alkariim way dhammaanaysaa tawxiidka. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aaduu u fiican yahay tawxiidka. Mathalan il hadday idin soo dhex gashay, bini aadana layska yahay, ma fahmaysiin? Ishana xaq waa alcayn alxaq oo dhaha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ishu waa xaq. Marka inay il ku dhacda laga yaabaa, inay il idinku dhacda laga yaabaa. Tawxiidkana isha iyo aada ugu fiican yahay, waxyaabaha qofka insaanka jirkiisa ku jiro Ilaahay subxaana watacaala ugu saaraa. Subaxii 100 sameey, galabtii 100 sameey, 200 haddaa sameyn kartid, 300 haddaa sameyn kartid. Tawxiidka aada u fiican yahay. Marka waxaan rajeynaa maadaama tawxiidka aa bilowda awadid in Ilaahay subxaana watacaala amuurihiina idin saqiri doono, wax walba Ilaahay subxaana watacaala idin dhammayn doono, wax walba Ilaahay subxaana watacaala idin saqiri doono, wax walba Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo barwaaqa idinkugu dhammayn doono. Ayaamahan fadliga badan maadaama kusoo aadeen, duceysta. Ani iyo asxaabteedana waa idin duceyneynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala idin fududeeyo noloshiina arabtaan, nolosha cusub arabtaan, guurka iyo mustaqbalka iyo wanaagga arabtaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin fududeeyo. Ilaahay shaydaanka ha idinka qabto. Ilaahay guri lagu nasto barwaaqo ee gurigiina ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala lamaano isku faraxsan noloshooda ku dhammaysta wanaag iyo farxad iyo bashbash.
Iyo barwaaqo Ilaahay ha idinka dhigo adiga iyo inta mustaqbalka rabtaba, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Runtii gabar wanaag badanaa tahay oo mustaqbal diyaar u ah oo wiilkii abaalka u gaday u galay abaalkiisa wanaag ugu gudayso iyo in nolosheeda ay ku aaminto ugu gudaysa. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha ku sharfo, Ilaahay jazadaada jannada ha ka dhigo. Wiilkaasna wiil kheyr badan waaye, Ilaahay sharka ha ka qabto, Ilaahay kheyrka ha waafajiyo. Inta israbto oo noloshooda wanaag u raba iyo horumar iyo waxqabad iyo ubad iyo guri xalaala, Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Yani ducaa idin haayaa aboota Jawaahir intay idin fadhidaa, wixii duco ah Ilaahay aqbalida Ilaahay subxaana watacaala baa leh, inuu Ilaahay subxaana watacaala noo aqbalayana biidni Illaahi waaxid axad waa niyeysanaynaa. Marka Ilaahay hanoo aqbalo ducooyinkeena, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ducaduna waa cibaado, siduu Ilaahay subxaana watacaala salaada cibaado noogu dhigay, dikriga adkaarta aa sameynayno aqrinayno cibaado noogu dhigay, inaan soomeyno cibaado ugu dhigay. Marka inaad duceysano mar walbana waa cibaado, waa cibaado, waa cibaado. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanoo aqbalo, Ilaahay hanoo aqbalo, Ilaahay sabca samaawaadka haga aqbalo, Ilaahay wixii shar ah Ilaahay hanaga xijaabo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.